بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد تحية واحترام، إخواني في الله وأحبائي وطلبتي، سوف نتناول هذا الدرس المهم جدا. Darsigan aynu wada qaadananaa muhiimka ah ee odhanaya: hal taxduthu mushkilaatun bayna zawjayni? Hal taxduthu, ma dhacdaa, mushkilaatun, dhibaatooyin ka dhex dhaca, bayna zawjayni, labada isqaba, odaygiiyo islaanta, wax mushkiladii miyay dhexdooda maraan? Markaa safxaddan waa 55, waana darsigii, waana waxdadii saddexaad, darsigeedii labaad marka la eego. Marka wuxuu ka hadlayaa hal taxduthu, ma dhacdaa, mushkilaatun bayna zawjayni. Safxadduna waa 55. Wuxuu yihi: fakir fi lijaabati can alas'ilati ataaliya. Ka feker inaad ka jawaabtid jawaabahan soo socda, su-aalahan soo socda. Hal taxduthu mushkilaatun bayna zawjayni? Taas waa ta koowaad oo cinwaankaba ku saabsan. Mushkilad ma dhacdaa, ma dhex martaa labadaas qaba? Limaada taxduthu almushkilaatu bayna zawjayni? Maxay u dhacdaa mushkilooyinka qoysasku? Man calayhi xallu mushkilaat albeyti? Guriga mushkilaadka ka dhex dhaca ayaa xalinaya, iyo wal usrati, iyo qoyska. Haddaad hebel tirahdid ama haddaad tirahdid odayga, limaada baa kaa dambaysa. Haddaad tirahdid islaantaa xalinaysa, limaada baa kaa dambaysa. Haddaad doontid, haddaad tirahdid labadooda wada xalinayana, limaada ayaa kaa dambaysa. Waa inaad ka jawaabto waayo, waayo, waayo. Mataa yaqacu altalaaqu bayna zawjayni? Labada isqaba inay kala tagaan oo isdalaaqaan, inuu furo odaygu islaanta ama sawjadiisa, sideebay, goormay dhacdaa? Goorma ayay dhacdaa? Waayahay, waxaa lagu yidhi: fi lxayaati zawjiya, nolosha guurku, khayrun kathiirun baa ku sugan. Fi lxayaati zawjiyati, nolosha qoyska ama guurka, waxaa ku sugan khayrun kathiirun baa wuxuu ugu sugan yahay lizawji, odayga, walizawjati, islaantuu qabo, walil awlaadi, iyo ubadka imanaya Ilaahay kala siinayo. Intuba qof waliba faa'iidu dee ku qaba. Wamaca daalika, haddana iyadoo sidaas jirto oo khayr badan iyo barako badani guriga taallo, tadharu, waxaa muuqata, axyaanan, marmarka qaarkood waxaa muuqata, bacdu almushkilaati, mushkilooyinka qaarkood, fii xayaati zawjayni, oo ku saabsan labada isqaba noloshooda. Marka wuxuu yidhi haddaba: calaynaa, dusheena waxaa saaran, an nacrifa hadihi alxaqiiqa, xaqiiqadaas inaynu ogaano inay mushkilada imanayso. Oo waxa weeye carab iyo labadiisa daan baa isugu dhow oo way isqaniinaan baa Soomaalidu tidhahdaa. Marka waxa weeyaan hadihi alxaqiiqa calayna an nacrifa, waxaa dusheena saaran oo inagu waajiba an nacrifa, inaynu ogaano, hadihi alxaqiiqa, xaqiiqadaasu inay imanayso kolley iyo kolleyba laysqaniinayo, qabla inaynu ogaano xaqiiqada qabla zawaaji, intaynaan guursanba, intaynu dhallinyarada nahay, waa inaynu ogaanaa inuu khilaaf iman doono. Nacam, haa, qad taxduthu khilaafaatun bayna zawjayni, haayo, way timaadaa khilaafaad iyo iska hor imaad labada isqaba. Walaysa haadihi hiya almushkilatu, taasu mushkiladda maaha. Kolleyba khilaaf waa imanaya. Wainama almushkilatu, mushkiladdu waxa weeyaan ka sii xuni, an nacjiza, inaynu ka tamar gabno oo aynu kari kari weyno, can xalli tilka almushkilaat, mushkilooyinka inaynu xallino.
Dhalinyaroy, waxaa ogaataan in khilaaf imanayo, laakiin khilaafkaas waxa ka sii xun inaynu xal ka gaari weyno oo isku iidaaman weyno dabeecadaheenna, oo xadhigga markay giijiso aad dabcin weydo ama markuu isagu giijiyo ay dabcin weydo oo laysfahmi waayo. Taasaa mushkiladaas waxa weeyaan haddii xal loo waayo, taasaa mushkilada. Yactaqidu kathiiru min ashabaab, in badanoo dhalinyarada ka midi waxay aaminsan yihiin, ana alxayaata azawjiya, nolosha guurku, bilaa mushkilatin, bilaa mushkilaatin, inay tahay bilaa mushkilad. Saasay aaminsan yihiin, raaxoon in lagu jirayo. Fa idaa qaabaluu mushkilatan, markay haddaba mushkilad haddaba si sudfo ah oo kedisa ugu timaado, ilaa may aaminsanayn inay mushkila imanayse, thaaruu, way kacaan oo madaxay qaadaan oo aqaama dunya wa aqcadaha, adduunyadu intuu saa u kiciyo xagga kale kasoo afroga. Wafakaruu, way ka fekeraan, wafakaruu, waxay ku fekeraan fi talaaqi, inay gabadhaa sii daayaan. Cala shabaabi haddaba waxaa la yidhi ninka dhallinyarada ah ama gabadha dhallinyarada waxaa dusheeda saaran an yacrifuu, dhallinyaradu inay ogaadaan, cala shabaabi, dhallinyarada dusheeda waxaa saaran an yacrifuu, inay ogaadaan, ana alxayaata azawjiya, nolosha guurku, rixlatun tawiilatun, waa safar dheer, wa ana asabiila ila annajaaxi fi alxayaati azawjiyati huwa alxiwaar. Wa ana asabiila, waddada keliya ee ila najaaxi, guul lagu gaari karaa, fi alxayaati azawjiya, nolosha guurka, huwa alxiwaaru, waa in laga doodo oo inta miiska la wada yimaado la yidhaahdo: arrintaa maygu samaysay, anna taa makugu sameeyey, dee haddaba adna taa iga daa, annaan taa kaa daayo, oo xaqiiqa laysula hadlo. Limaada taxduthu mushkilaatun bayna zawjayni? Talow maxay ku dhacaan labada isqaba mushkiladoodu min waqtin liaakhara, marba marka ka dambaysa? Yacuudu asababu, sababku wuxuu u noqonayaa, ilaa wujuudi ikhtilaafaatin kathiiratin, kala duwanaansho fara badan oo jira, bayna shakhsiyati arajuli, shakhsiyadda ninka, iyo wa shakhsiyati almar'ati, haweenayda shakhsiyaddeeda. Marka khilaafku sidiisaba waxa keena ninkuna waxyaabuu dabeecad isaga leeyahay ninnimada ah, haweenayduna gaba waxay dabeecad isaga leedahay waxyaabo haweennimada ah oo dhaqan haweena. Marka khilaafkaas asalkiisa ay iyagu laf ahaantooda horta marka horeba jinsi ahaan u kala duwan yihiin ayaa horta khilaafka keena, oo ninba waxbuu ka helaa, gabadhina waxbay ka heshaa. Marka taasaa keenta. Wa tadharu hadihi ikhtilaafaat, kala duwanaanshahaas wuxuu soo muuqdaa oo soo daahiraa bacda marxalati tufuulati, marka ay ilma yimaadaan. Wa tasiidu, way sii korodhaa mushkiladaasu, fii marxalati shabaabi, marka uu maxay tahay kii yaraa uu shabaab noqdo, nin kuray xoogla noqdona. Farajulu yuxibu ashyaa'a, ninku wuxuu jecel yahay waxyaabo, laa tuxibuha almar'atu, haweenaydu aanay jeclayn. Walmar'atuna, haweenayduna, tuxibu, waxay jeceshahay, ashyaaa, waxyaabo, laa yuxibuha alrajulu, ninku aanu jeclayn. Tusaalahaan oo kale, ninka gabadha waxay leedahay: daahiyadan guriga soo iibi, kan kasoo bedel, gogasha bedel, sariirta bedel. Waxaas iyo tasyiinkaasi ka helaysaa. Ilaahay baana ku abuuray: afaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Waa qurux Ilaahay ku abuuray. Marka quruxdeedii bay iyadu la dhacsan tahay. Ninku hadduu maxay tahay sijaayadda dhulka iska dhigto oo ama roogga dul seexdo, dan kama le. Marka dee gabadhuna waxbay jeceshahay oy ka heshaa, oy maalin walba maxay tahay diraca khamiista loo iibiyey jeceshahay. Isna dan kama gelayo, kuwii horeba way buuxaan buu isleeyahay, waa aduun bay ku kalifaysaa buu isleeyahay. Marka dabeecadihii waa in laysku iidaantaa, laysfahmaa. Cadamu tafaahum baa meeshaa yimaada, waliba marka dhalinyarada la isku cusub yahay. Wa cindamaa tadharu lmushkilaatu, mushkilooyinku markii ay soo muuqdaan, fi lxayaati zawjiya, nolosha guurka, ya'khudu zawjaani fi shakwa, ya'khudu, waxay qaataan, azawjaani, labadii isqabay, fi shakwa, cabasho. Yashku rajulu, ninku wuxuu ka cawdaa, uu cawdaa oo fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa: sawjatii, haweenaydeedu, laa tasmacu ilaya, laba dhegoodba male, waxba igama maqlaso. Halkaana ogaada, dumarka waxaa la yidhahdaa Raggii hore waxay dhahdeen markay dumarka ka sheekeynaya, hadalkaagana ha maqasho, hambadaadana ha dhigto. Waxaa laga wadaa yacni gabadh labadaa dhagood wax ka maqashana ha noqoto, gabadh lexjeclana ha noqoto. Hambadaada ilaa xataa ay heer ka gaadhay hambadaadii ay dhigaso lexjecla aawadeed. Marka waxay kaloo odhan jireen dumarku waa 10 quruxood bay leeyihiinoo sagaal ka midii waa inay labadaa dhagood wax ka maqasho. Sagaal ka midii quruxda dumarka waa inay labada dhagood wax ka maqasho. Midka tobnaadna quruxdeeda kaloo dhan baa loo qaybiyey. Marka taladaa qaata oo odayaashiin adeeca, jannadaa ku gelasaane. Fii gayri macsiyati illaahi, waxaan macsiyada Ilaahay ahayn. Oo hadduu dee yidhahdo mijinjaada halkii iga keen, dee ha ka yeelin. Subxaana Allah, waa xaaraan baad leedahay. Waxaasu inaguma habboona inaad xataa ii quudhid maaha, aad tiraahid cadaabkaas ii soo qaad, anna aan ku gubto, adna aad ku gubatid. Marka waxyaabahaas oo dhan waa in aad nasteexada siisaa oo dee talada waa la isku leeyahay. Wa cindamaa tadharu almushkilaatu fi alxayaati azawjiya, markay mushkilooyinku daahiraan nolosha guurka, yaahudu zawja, labadan isqabaa waxay qaataan fi shakwa, cabasho. Yashku rajulu, ninku u cawdaa oo fa yaquulu, wuxuu yidhahdaa: zawjatii laa tasmacu ilaya, haweenaydaydu ima maqalso. Wa tatakalamu maca sidiiqaatiha, saaxiibadaheed bay la haysataa oo dhegaysanaysaa oo ay mar walba telefoonka ula haysataa oo ay la sheekaysanaysaa. Wa tatakalamu maca sidiiqaatiha fi lhaatifi, telefoonka, kathiiran. Yani watatakalam, waxay la hadashaa, maca sidiiqaatiha fi lhaatifi, haatifka ama telefoonka ayay saaxiibadeed kula hadashaa, saaxiibaadkeed, kathiiran, in badan. Wa tadhabu ila suuqi kathiiran, suuqa had iyo jeer oo usii socotaa, wuxuun bay sii iibinaysaa. Wa tashtarii ashyaa'a, waxbay soo iibinaysaa, laa taxtaaju ilayha, aanay u baahnayn. Wa tashku azawjatu, haweenayduna iyana way cabataa oo fataquul, waxay tidhahdaa: zawjii, odaygaygu, yatakalamu tuwaala waqti fi siyaasati, waqtiga badankiisa siyaasad unbuu ka sheekeynaya, maba wada sheekaysan karnaba. Wariyaadati, iyo jimicsiga, riyaadatulbadaniya, kubadda iyo waxaas buu ka sheekeynaya. Wa yaqdi waqtin tawiilan, waqti dheerna wuxuu ku qaataa, khaarij albeyti, guriga dabadiisa oo suuqyadaasu kusoo caweeyaa. Wa cindamaa yakuunu fi lbeyti, markuu guriga yimaadana, yaqdi lwaqta, waqtigu wuxuu ku qaataa, fii qiraa'ati asuxufi, jaraa'idada akhriskooda, walmujalaati, iyo magaziinada waaweyn, aw amase magaziinka waxaa la yidhahdaa macnaha waa English, laakiin kuwa bilaha soo baxa ama asbuuc leh ama waxyaaba noocaas waaweyn ayaa la yidhahdaa magazine. Marka fi qiraa'ati suxufi walmujalaati aw maca alxaasuub, ama computerkunbuu dul fadhiistaa. Marka intaasa inoogu joogsaa. Hada wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Qof walowba qofka kale ixtiraamun baan anigu odhan lahaa hadalkoo kooban. Khayrukum khayrukum liahlihi, qof ayuu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam, cidda idinku khayr badani waa cidda ehelkiisa ugu khayr badan. Wa ana khayrukum, aniguna ehelkaygaana ugu khayr badan. Waayo sababto waan idinku khayr badanahayba, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam.